Iminkana waxaanu soo gaadhnay goobta kale ee taariikhiga ah ee ku taalla duleedka magaalada Beijing, oo aan hubo in qaar fara badan oo idinka mid iskuullada ay ku dhigteen. Waa Great Wall of China ama gidaarka weyn ee waddanka Shiinaha. Malaayiin qof baa usoo daawasho taga gidaarkan, sidii Forbidden City oo kale. Ilaa 20 milyan baa lagu qiyaasaa in ay halkan soo booqdaan. Maanta waxaanu ku soo beeganay iyadoo jawigu rooban yahay, markaa shiraaqan aanu ka xidhannay. Ibraahim Xuseen baanu wada soconnaa oo isagu waddanka Shiinaha daadiyey. Ibraahim.
Xaaji Cabdisalaam.
Dee waxaanu joognaa meelaan ka dhicin Forbidden City.
Maanta waxaan joognaa, Cabdisalaan, oo Great Wall of China oo ay soo booqdaan, sidaa sheegtayba, in ka badan 20 milyan, ku dhowaad 20 milyan sanadkiiba. Waxaan joognaa qayb ka mid ah Great Wall of China.
Goorma la dhisay, Ibraahimow, Great Wall of China ama gidaarkan weyn?
Waxaa la dhisay, Cabdisalaanow, 2300 oo sano in ka badan.
2300 oo sannadood ka hor.
Ka hor baa la dhisay.
Cajiib.
Ayaa la dhisay.
Waaye.
Waxaanan joognaa dherarkiisa haddaan kuu sheego, Cabdisalaanow, waa mucjisooyinku ka mid yahay toddobada mucjiso. Waa 21,000 oo kilomitir dherarkiisu.
21,000 oo kilomitir buu ka badan yahay. Weliba Waa tay, yaa dhisay markaa?
Ayuu ka badan yahay. Waxaa dhisay Jin, mid 7000 dhisa, mid 5000 dhisa, ninba waxbuu ku dareeyey, mid 10,000 dhisa. Jin, Han iyo Miin intuba waxbay ku dareeyeen.
Muhiimadda haddaba uu gidaarkani leeyahay, waxaan u malayaa halku dhigan dee naga dambeeyuun baaba Ayaa sharixi kara.
sharixi karaa.
Maxaa ku qoran?
Qoray Chairman Mao.
Waaye.
Ninkii waddankan soo gaarsiiyey heerkan. Waxaa ku qoran Budao Chanchen Fei Hauhan.
Igu celi haddaa.
Budao Chanchen Fei Hauhan.
Maxaa macnaheedu noqonayaa?
Oo ay macnaheedu tahay haddaanad iman geesi matid, hero matid, laakiin haddaad halkan timaadid nin hero ayaa tahay, hero.
Haddii si kale loo dhigo, waxa weeye haddaanad halkan iman waxba maad arag.
Waxba maad arag.
Hay.
Haddii saa loo dhigo.
Oo markaa maanta geesiyaashan ku jirnaa miya?
Geesiyaashan ku jirnaa.
Waaye, bal hadda gidaarkii aynuu soconnay oo xaydaankiisuun iminkaanu ku jirno ayaynu soo eegaynaa. Sida arkaysaan, geesiyaal keliya maanu noqonin ee waxaanu noqonnay caan. Maadaama Shiinaha madowga aanay ku badnayn, waxaa dadku ay ku weydiisanayaan inaad sawirra la gasho, sida annagu baanu u weydiisanaynay kuwoodii hidiya dhaqanka xidhnaa in sawirra ay nala galaan. Markaa sawirradii weli may dhammaanin, waa arkaysaan. Ninkii herri caan buu noqday.
拿着手机找了。
Haya, haya.
Intaa arkaysaan baanu ka soo baxnay. Haddaad halkan timaado Great Wall of China, horta daal kuguma yaraanayo. 2 maalmood oo booqashadaada ka horreysa waa inaad sii nasatid si adigoo fresh ah aad halkan u timaadid. War Ibrahim, warka keen. Haya.
Geesigii la sheegay weeyaan.
Geesi baa ka bixi karaa.
Geesi baa ka bixi karaa.
Ibrahimow, taariikhda bal hadda noo sheeg, maxaa sidan loogu dhisay?
Xaaji Cabdisalaam, halkan waxaa loo sameeyey shan faras in deeqda, oo shan faras baa loogu qiyaasay. Waxaa sidaa loogu sameeyeyna farduhu inaanay soo korin, aanay xoog ku soo korin, oo ay siibtaan oo aad faraskii la ogol yahay inuu soo koro.
Haya, faras geesi baa ka bixi kara.
Faras geesi oo la ogol yahay ayuunbaa soo kori karaya. Oo adiga arkayo biniaadankiibaa dirqa ku soo koraya halkaas.
Ee weliba haddaanan bahashan la cuskanaynin.
Bahasha Imakaa loo sameeyey welibana, Xaaji Sangeerka imakaa loo sameeyey.
Sangeerkan haddaan la gelinaynin. Haya.
Waanad aragtaa inta dee ka soo baxnay bahalku leegyahay.
Dee degidda qudheeda hawl kalaa, laakiin gabadhanaaba cilmi keentay iyadu gadaal gadaal ama dibdib.
Gadaal Gadaal dubba loo noqonayaa bay kaga dhigtay.
Haya, dibdib baabay u degaysaa barcawaandisanaa ya. Waxaad iiga warantaa hadda, Ibraahimow, Maadaama aynu nidhi waa in ka badan 21,000 oo kilomitir, inteeba qofka ku qaadanaysaa inuu lugeeyo?
Xaaji Cabdisalaam. Waxay ku qiyaasaan 18 bilood inay ku qaadanayso qofku inuu bilow ilaa dhammaad u lugeeyo, oo sanad iyo 6 bilooda.
Sanadii 6 bilood.
Ha.
Dee iminkaa baynu khaati taagan, waxaa lala gaadhayaa sanadii 6 bilood.
Ninka geesiga.
Bal haddaan yaro soconno weli.
Insha Allah, hay.
Soo dhowow daawade, ma ku dhiban tahay inaad lacag u dirto Afrika? Xalkaagu waa applicationka Bayc oo kuu fududaynaya inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Haddaba la soo deg applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Intaasaanu soo lugaynay, intii badnaydna way hadhay. Waa 21. Waa tan dee cilmi baa ku jira haddaba in dibdib loo noqonayo. Markii hore waxaan moodayay gabadhii un inay samaynaysay, laakiin sidaa arkaysaan dad fara badan baa dibdib uga degaya. Bal hadda markaanu dalcadda dhammayno ee intaanu gaadhi karna aanu gaadhno, ayaanu annaguna isku dayi doonaa inaanu dib u lugayno. Daaqadahana arkaysaan qudhooda cilmi badan baa ku duugan. Haddii halkaa aad arki kartaan naga dambaysa, daaqadahan waxaa loogu talagalay in cadowga soo duulaya marka hore laga eego, marka dambena dee halkan laga difaaco. Dabcan waa berigii leeb iyo qaansada la isticmaali jiray. Dee markaa meesha dhan dee adaa u sarreeya.
Adigaa u sarreeya, Xaaji Cabdisalaam, oo wax kaa qarsooni.
Hay.
Waa magaaladii baad arkaya.
Marka annaguna maanta faa'iido kale inoo leeyihin oo markaad buur ka baxdaba meel halkan oo kale abaa jirta oo watch tower ah. Halkaasaanu markaa annaguna ku yara nasanaynaa. Dee iminkaanu haddana sii daynaynaa. Ha u Weli ma dhadhowa. Mar kastoo aanu isnidhaahno isdhiiba, waxaa rajana gelinaya markaad aragto oday iyo islaan ka baxaya oo weliba dee ma garanaysa aan u nasanaynin, ayaa raja ku gelaysa. Aad odhanaysa, "Wallahi taasiba hadday samayn karayso ama kaasiba hadduu samayn karo, adna waad samayn kartaa." Waxaa la yska rabaa energygii ilaa halkaa lagaga bixi lahaa. Waxaanu ku soo beegannay maalin jawiguu rooban yahay, daruuruhuna dee buuraha guudkooda ay marayaan. Waa muuqaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Haddii aad maqli jirtay un Great Wall of China ama gidaarka taariikhiga ah ee China oo ka mida toddobada mucjise adduunka, waa halkan aanu maanta joogno. Run ahaantii waa meel la yaab leh. Halhayskii Chairman Mao ama hogaamiyihii Shiinaha ee Mao way ku habboon tahay meeshani. Markaasubaad geesi noqonaysaa buuri aad halkan timaadid, waa haddii aad buurahoo dhan ka bixi kartid. Laakiin ma hubo inuu jiro qof dee lugeynaya 18 bilood ama sanad iyo badh si koone ilaa koone The Great Wall of China uu soo dhammeeyo. Annaga dhowr saacadood baa nagu filaaday oo weliba naga badnaaday. Markaanu yaro daallo ee aanu goosanno, inkastoo maanta sidaan hore u sheegay maalin roobabo aanu ku soo beegannay, haddana Laasgeel Great Wall of China ii soo raacday. Marka sida dad fara badan ay ogsoon yihiin, Laasgeel waxay ka mid tahay kafeteeriyooyinka ugu casrisan ee loogu jecel yahay magaalada Hargeysa, haddaanay ahaynba ta ugu caansan ee loogu jecel yahay. Great Wall of China iyo Laasgeel.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.